Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoyo badan oo aan iska kaftamayo ama aan iska ciyaarayo ama aan rabo inaan dadka yar waaniyo ayaan mar walba soo duubi jiray. Laakiin maanta waa kii igu dambeeyey, ama social media, Facebook iyo waxyaabaha lagu qorqoro oo ku saabsan xaaladda deegaanka iyo waxaas, inaan si personally ah aan ugu soo qoro Facebookgayga iyo wax la midka ah. So sababta waa maxay marka? In muddo ah waxaan isku dayayey in aan ka shaqeeyo ama aan u waqtigayga u volunteer gareeyo nabadda deegaanka, sida dadka qaarkiis mar walba ay u maleeyaan anigii Axmed Yaasiinka kale, wasiirka arrimaha dibadda, isku ay khaldaan. Aniga keliyaata hal wax buu projectigayga ahaa, one thing, farta yar ee foosha xun ee go'aan aan tuso, hal wax buu ahaa: nabad sidee looga dhalin karaa aan ONLF nabadeedana ay qaadatay, aan aaminsanahayna inay only ONLF ay keentay iyo dadaalkii dadka anigoo kaleeta ahaa ay sameeyeen, kadibna ay walaalkay Mustafe iyo Axmed Shide ay ku khasbanaadeen inay nala qaataan ama nagala shaqeeyaan. Taas baan rabaa inaan ka hadlo. ONLF aniga waxaan ku arkay waxyaabo badan oo badan oo badan bay ka tanaasuleen, iyaga oo isku dayaya in ay si kasta ay dowladda deegaanka ay ula shaqeeyaan, laakiin dad badan oo warxumo tashiil ka shaqeeya ayaa jira oo labada dhinacba ku jira, jabhaddana ku jira, dowladda deegaanka Mustafana ku jira, oo weli cada kuwa la taliyayaasha madaxweynaha ah oo been kala qaadaya ayaa ka buuxa meesha. Waan ogahay dadka beenta sheegaya ee dhahaya madaxweynaha intay u tagaan ku dhahaya, ma taqaannaa, Maadey waxaas iyo waxaas buu leeyahay, Maadey qabiil buu wadaa, Maadey waxaas dhahaya. Waan ogahay kuway yihiin oo dadka Maadey ugu xig qabiil ahaan ugu xiga ah ama isku dayaya inay u qabiil dhow yihiin oo beenta u sheegaya madaxweynaha. Waan ogahay madaxweynaha ama Axmed Shide meeshii laga rabay nabadda kama aynan qayb qaadanin, way aad bay u cagajiitamayaan. Jabhadda qaarkoodna dab yar ma shidayaan. Marka maxaan duubayaa videogan? Waxaan duubayaa meeshan wax nabad ah oo ka soo socota ma jirto. Anigana ma taqaannaa waan ka dhex baxayaa wey oo iyakiyo iyagaan isku daynayaa, sababtoo ah waxa weeye kuwii wax garadka ahaa, wadaad, kuwii diinta ahaa oo rag saaxiibaday oo Maraykankii meelaha jooga ay ka midka yihiin, kuwii wax isku sheegayay inay ahaayeen xuquuqul insaanka iyo wax walba ayaan u dagaalanaa oo waxbaan u samaynaa. Odayaashii, dhalinyaradii oo kala qaybsantay.
Intii oo dhan mataqaanaa asdahayay dadkan waxa weeye waa dad bini aadan ah. Waxay mid walba tiisa un buu dan ka leeyahay. Markii aan, oh my God, waxaan idhibay waxa weeye nabadda iyo waxaan aan almost hal sano kii ugu dambeeyey aan isdhahayay mar walba waxa weeye waqtigii ay wax hagaagayeen. Markaan afar tallaabo hore u qaadno, 10 tallaabaan dib u noqonaynaa. Dhibaatada markii hore waxaa umaleyn mar ma weligeed ma malaynayn. Waan ogaa inaan nala gumaysano, annaguna aan isgumaysano. Haddii ay rabtaan inaan nabaddan ay socoto, runtii laba qof unbay ku xirnaanaysaa ama laba urur. Waa inay Somali Democratic Party iyo ONLF ay rasmi u heshiiyaan. Waa in Maadey iyo madaxweynuhu si rasmi ah ay u heshiiyaan, kadibna danta guud laga qaado. Dhalinyarada aan arkay ee aan isdhahayay waxaad iskala shaqaynaysaan peace commissionka ee dowladda ku jira, runtii waa xumaan ha iga qaadanina. Labada meeting aan la sameeyey dad wax kala garanaya ma aha, because shaqadii kaleeta iyo wixii kaleeta party politicskii baa ka badan. Maba ujeedaan muhiimadda ay peace buildingka leedahay. Kuwa raba inay ka baac mushtaraan dhibka dadkana ma garanayo sida loola shaqayn karo. Ma samayn karaan ama agenda ma samayn karaan ama program ma samayn karaan ama waxay rabaan ma caddayn karaan. Waa inay iska daba cararaan. Waay aan markaa waktigaaga ama waktigayga aan ugu luminayaa, lacagtayda aan ugu luminayaa? Almost lacag 60,000 ayaa aniga jeebkayga ka baxday oo intaan sii socday soo socday, an contrary to dadka waxay dhahaan iyo tigirka hebel baa kaa baxshiyey waxaas. Inta badan volunteer waa jeebkayga ahaa. Even kuwan madaxtooyada jooga qaar badan igu dhaha, "Oo Axmedow, lacagtaa sii bixi, anaan ku siinayno," ilaa hadda waxba kama haya. So these people waa all liars way oo dantooda u danka leh. So marka maxaa tala ah? Laba talo un baa idin siinaya. Kuwii xukunka ka tegey, madaxweynow, kuwii xukunka ka tegey, wallaahi they not gonna give up. Waana ogahay Addis Ababa waxay ka sameynayaan iyo dadkay la hadlayaan, meeshay tegayaan, propagandahay wadaan, lacagtay haystaan. Kuwii saaxiibada ahaa ee isdagaasheen iyakana sidoo kaleeto ma joogsanayaan. ONLF wallaahi bilaahi tallaahi inaynan joogsanaynin waan ogahay, because hadday iyaga xitaa isku daya inay joogsadaan, shacabkii baa wata. So maxaad la samayn karaa oo aad dadkeena uu samayn karaa? Waa in labadan urur ay isku darsamaan. Markaan wada hadlaynay dhowr mar waxaan ka wada hadalnay, madaxweyne, sidii laisugu dari lahaa jabhadda iyo xisbiga. Waan ka wada hadalnay bilowgiina, iyadoon madaxweyne lagaa dhigina waan ka wada hadalnay.
Iyo how aad diyaar aad uga ahayd power sharing iyo wax walba in la sameeyo. Tii uma jeedo. Etoobiya kii Amxaarka ahaa ee maalintii dhowd ku dagaalamayey, ee u dagaalamayey madaxweynaha, ee dhaha propagandaha bixinayay, Axmed Shide la dagaalamayay iyo wax walba, kiibaa maanta adigii documentary kaa sameynaya. Oo run ahaantii wax kasta oo ku jira documentarygaas 90% waa run, oo kuwan maanta kula jooga ayaa beritoole wax walba sheegaya. Wax sir ah oo ku qarsoon oo jirtaa ma jirto haba yaraatee. Maanta waxaad ka dhahdid ONLF, beritoole waan ognahay. Iyakuna waxay ku hadlaan waad og tahay, waan ogahay, oo jaajuusiin baa kugu jirta meesha. Marka vicious circle baan ku jirnaa. Xitaa haddii aad isku daydo inaad issue bes aad ka hadashid, dad baa waxay u qaadanayaan wax kaleeto. Marka anyway, social media maanta aniga ugu dambeynaysa oo aan rabo inaan idin caddeeyo, because normally waxaan ahay qofka markuu wax bilaabo ma jecla inaan joojiyo, laakiin waxaan rabaa hadda inaan joojiyo because ma doonayo inaan noqdo issue, inaan noqdo ma rabi. Haddii you're either part of the solution or you are part of the problem, which means haddaan xal aanan keenaynin, haddii aadan dadkii aadan push gareynaynin, markii aan rabo aan dadka aan wada push gareynayo oon rabo inaan la shaqeeyo, wax walba waan sameynaya. Laakiin in aan social media ma aan ka caytano sida Siraaj ay u caytamayso, Siraaj oo aan ogahay dowladdu inay ka dambayso. Okay, oo accusationkan waa mid weyn oo aanan ka daba xaraynin ilaa intay raaligelin bixinayaan. Taas waan wadi oo dhinac baan ka wadaya, laakiin ma doonayo in aan dhibka aan just painka haya waxa weye waa simple, waa qof walba oo isindhatiraya, dhinacna qaadanaya intay danta guud ka fikir lahaayeen. Waxa ka soo socda just waa chaos un. Waxaan garan lahay waxaa qof u nacaysid baan garan lahay. Waxay ku dhihi jireen, "Axmed Shide maxaa ula hadashaa Axmed Shide?" Axmed Shide iyo Mustafe iyo Maadey saddexdaba waan jeclahay, waa dad walaalahay ah. Markaad la hadashid reasonable ah oo waxaad kula hadashid ku dhegaysanaya oo qaadanaya. Laakiin waxaa aan garan waayo waxa weeye dhaqankan beenta ku saabsan. Taas ayaanan rabin inaan barto, taas ayaanan rabin inaan ku dhex jiro, taas ayaanan rabaa inaan ka dhex baxo. So ONLF waxaan u qaabilsanaa inaan peace buildingka kala shaqeeyo, inaan wadahadalka kala shaqeeyo, ina aan danta guudna mar walba waxaan rabay inaan ka shaqeeya ahayd. So dan gaarana ma wadanin, haddana ma wato, mana filayo inuu waddankan hagaagayo haba yaraatee. Wuxuu ku jirayaa un chaos oo ah crisis management, un dabdamis weeye, because madaxweyne kasta qofkii ka noqda meeshan haddeerta siday tahay, especially Mustafa hadda siduu yahay, wuxuu ku dhex jiraa guri gubanaya dab. Markaasuu meel walba uu afuufaya oo wax ku samaynaya oo uu dabkaasay tus leeyahay dami ama jooji. Almost 700 oo milyan ayuu ku kharash gareeyey sidii uu u stabilize gareyn lahaa dadka, oo mar oday inuu laaluush siiyo, hebel lacag siiyo, hebel aamusiiyo, waxaan ku sameeyo, waxaasuu ku jiray.
Aan dadkana si kale maba jirtaba dee. Qof walba wuxuu doonayaa uun wax isii. Jigjigaan waxaa yaabahan ku nacay waxa weeye uun qof walba oo ku dhahaya lacag isii ama wax uun samey, dad wada shaxaadkooda nool. So haddii aad realityga ka hadashidna, waxa weeye waa dhibaato. So I don't see waddan ma ujeedi. Waxaan ujeedaa in sidii calibaysteenkii in aan noqonayno annaka halkan dadka jooga Canada oo kaleeta ah ee gaaskoodii, dhulkoodii, mataqaanaa, wax walba laga qaatay, iyakiina aan waxbarasho haysanin. Simply waxaa fiirisaa dadka nativeka ah, waxbarashada iyo educationkana uu dadka ugu yar weeye, noloshoodan way baabaaday. Dadkeenii jaad ayay reer baadiyihii oo dhan wada cunayaan oo habeenkii oo dhan ay hurdayaan oo aynan ka fikirayn wax kaleeto. Ceelasha biyaha laga dhaamsan weli gacantii baa laga dhuraya. Isbitaallo ma laha waxba. Madaxweynaha ku-xigeenkiisa, wasiirada, mataqaanaa, qof kasta oo lacag leh wuu cararaya Addis Ababa iyo Nairobi iyo Turkey iyo meelahaas bay caafimaad u tegayaan iyo Dubay. Qofna ma isdhahayo isbitaalkan Jigjiga ku yaalla muxuu u function garaynaya oo international communityga iska dhaafe, dad badan oo volunteer loo keeni waayo, loo promote garan waayo, salary fiican loogu samayn waayo. Hal macallin oo dugsiga sare ah waa rare inaa aragtid oo Soomaali ah. Jaamacadahana iskaba dhaafbaba, biyo la'aanta iskaba dhaafba. War waxaas maxaan gaarnaaba? Annakii baaba is haysanaba. We can't even have that discussionka oo genuineka ah. This stupid Siraaj iyo SRTV oo propaganda dadkii lagu sameynayo, uu madaxweynaha iyo dowladdu ay isleedahay messagekiina push gareeya, in uu dadka sii kala fogeeye mooyaane wax uu isku soo dhaweynaya ma jirto. Every actionna, mataqaanaa, reaction buu leeyahay. Marka ay idinku wax samaysaan, kuwa kaleetana waxbay samaynayaan. An waxoo dhan baa predictable ah. Waad garanaysaa waxaa berito oo dhici doona. TV-ga intuu carro ayuu interview kasoo sameynaya nin wasiira, wuxuu soo weydiinayaa, mataqaanaa, haye, maxaa jira? Waxaas waxaas baan sameynaynaa. Okay, dhibaataa dhacaysa oo waa inaan ka jawaabno disa tegayaan oo hitman baa la dirayaa oo isku dayaya inuu, mataqaanaa, dadkii maskaxdoodii uu brainwash ku sameeyo. How much longer ayaa circlekan lagu jiraya? Kuwa beenaalayaasha ah ee labada dhinacba, dhinac kasta ku jira, dhinac kasta ku jira, see xal looga helaya? Aniga waa tan hadda haddaan soo dhammaynaya. Xalkii waxa weeye, qof kasta oo mucaarad ah waa inuu lahaado space uu ku hadli karo, lagu xushmadeyn karo. Dowladda iyo ONLF waa in heshiis rasmi ah oo dhexdooda ah in ay sameeyaan. Ethiopia is in the brink, waa bankruptcy bay ku jirtaa right now. Oromia right now, right now Oromia death squad kuwa la yidhahda ayaa jira oo ONLFta leadershipkooda qaar ka mid a dilaya. Britolana ONLFta leadershipkooda ayay ku bilaabayaan, madaxweynehay ku bilaabayaan. Amxara region assassination baa lagu sameeyey madaxweynahoodii oo la dilay. Qofkii dilayna wuu dilay. Haddaa is leedahay hoggaanka nabaddaa tahay oo safe baa tahay, hoggaankii nabadda Amxaarada waa la dilay. Haddaa is leedahay wasiir waxaa tahay ganacsiga ama wasiirka minister finance baa tahay, wasiirkii gaashaandhigga Etoobiya waa la dilay. War niman yahow, waari maysaane, war ha idinka haro. Waa niman yahow baan leeyahay, because wax dumara meeshay oo aad u ogashihiin ma jirto. So walaalayaal, Wax rajo ah oo jirta haba yaraatee, wallaahi bilaahi tallaahi, ima jirto. Qolo walba mid walba mid kaleeto ayuu midida u seefeysanayaa. So haddii aanan midiyaha la iska dhigin, shalay tole rag baan saas ku dhahayay, because waxaan nacay waxa beenta ay qorayaan. Haddii aanan midiyaha la iska dhigin, wax rajo uu leeyahay waddankan ma jirto. Lacagtan waa la cuni, waa la dhici, waan ognahay kuwa dhacayana, because wasiiradan mataqaanaa salarygoodaba aan saddex shaqadooda ayna dhammayn, oo maalin walbana lacag tiro badan wata oo xoolay dadkii dhacaya. Dadkan kuwan mataqaanaa dowladda u min ganacsatayaasha ah ee intaas dhahaya wax project baan sameynaynaa oo intaasoo milyan lagu sameynayo oo milyan milyan dadkii kickback u siinaya dadka qaarkiis. Qofkii hadlana guri dushiis loogu dhacayo, la xirayo. Wax ka soo socda ma lehee. Haddii geesnimo ay idinku jirto, especially waxaan la hadlayaa madaxweynaha, reach out and genuinely waxaa sameynaysa oo intaad joojisid sidii ONLF iyo lagu mideyn lahaa Somali Democratic Party oo one party looga sameyn lahaa ilaa intuu waddankani stable ka noqonayo hala sameeyo. Maca salaama. Codkaygii iyo sawirkaygii iyo commentigaygii waxaan ku sameynaya completely full stop, because meel aad rajo ka leedahay baa loo dagaalamaa. Laakiin dad aa wada jeceshahay oo aad rabtid wanaag u rabtid, oo kan wax bartay, kan dowladda ku jira, kan ONLFta mucaaradka ah, ka dulmidiidka ah, giddigood ay iswada dagaalayaan oo aanan dad kaleeto oo shisheeye ah aynan ku dhex jirin, Amxaare iyo cid walba, Oromo iyo Tigrey, cid walba ay ka maqan tahay, oo Amxaaradiina red card loo dhigay, idinkiina midiya isku mudayaan. Waktigan in aan wakti ku waste gareeyo anymore ma jirto. Sababtaas aawadeed ayaan u duubay hadalkan. Dhalinyarada social media ku jirta, runtii dagaalkiinu ma aha dhexdiina, dagaalkiinu waa madaxdiina. Maca salaama.